Ugu yar oo ilmaha laga qaatay Germany ku jirtay. Haddana waxay noqonaysaa kaalin bay gelaysaa, kaalinta ugu horeysa. Sweden iyo Norway bay la saf kula jirtaa hadda Jarmal. Sababta maxaa?
Gabadh ina yar baan haystay, way yareed iyada, hadda 2 sano jirta eedu, ma fahantay?
Haye.
Weli 3 sano may buuxin. Kadib nabar baa ku dhacay. Dan markuu nabarkii ku dhacay, kadagaadarkan geeyay. Aniga iskuul baan ga jiray. Nabarkii isagoo ku yaalaan iskuulkii iska aaday, waan ilaawayba. Wax weyn ma dhayalsanin. Kuwii kadagaadarka waxay dhaheen dhakhtarka gee. Dhakhtarkii markaan geeyana meeshaasayba ka ku qaateen bayuga imtidayba u wacin tumaatay. Yani waxay dhaheen, waan u sheegay, waan u sharxay, laakiin waxay sameeyeen digdagaadarka baa isoo dacweeyey oo yidhi ilmaha nabar le bay noo keentay. Kadib eedo kadagaadarku iska dhib badan yahay. Kadib dhakhtarka anuun ogeyn baa wallaahi laga xaday.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصبي ولا روم channel وإن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan idin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan saa anigu aanu caafimaad qabo. Videogan waa video adiga i daawanayana lagaa rabo inaad kasoo bixisid comment qurux badan oo dhiirigelin ah. Anigana halkan waxaan u fadhiyaa dhiirigelin caruurta Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan, dhibaatooyinka yacni ee xaadiran waqtiga hadda la joogo ay ku sugan yihiin ayaa rabnaa inaan maanta aan ka wada naaqishoono. Haddii programkan uu noo hirgalana, helno dad badan oo maaragtay anaga na taakuleynaya ama anaga garab nagu siinayo aan helno, waxaan rajeynayaa in programkan aan saa usii wada doono hadduu Ilaahay oo idmo. Aan u baahannahay gabdho badan oo hooyooyin ah oo isgarab taaga xaaladaha noocan oo kale ah oo ka dhacayo inteenaan, weliba dadkeenaan kale Yurubta kale joogo. Marka Scandinaviankan aan ka reebno, dadkeenan kale oo Yurubta kale joogo, sida Holland oo kale, Jarmal oo kale, Belgian oo kale. Iyo soo dhawaada leeyahay. Hadda videogaygana uu kugu cusub yahay, subscribe ka saar, like gare, asxaabtaadan usii share garay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentidina positivekan aad ayaanta haddaba commentidina aad u yaryihiin. I don't know sababta aad iyo aad ayuu commentigina u yaryahay, sababta ma garan karo, laakiin commentiga soo qora, commentiga soo qora, commentiga dhiirgelino iyo videoga fiirsada, commentigana soo qora. Aad baa u mahadsantihiin. Videoga hadda aad soo aragteen oo horaanta videoga kusoo aragteen waa gabar Soomaaliyeed oo yar, waxay ku sugan tahay dalka Jarmalka. Weegan waa saaxadda oo social media gabadhaasa saaran. Sida normalka oo caadiga ah, subax walba waa soo toosnaa, waxaan kusoo toosnaa mushkilo oo taagan: aabbihi, hooyo Soomaaliyeed is haysto, hooyo Soomaaliyeed oo dayacan, caruur Soomaaliyeed oo dayacan. Intaasaan kusoo kacnaa. Yacni daily routine ayay waxay noo noqotay dhibaatooyinkeena inaan social media aan ka daawano. Annaga haddii aan nahay tiimka halkan soo fadhiyo, inta badan ee soo gudbiya wacyigelinta soo gudbiya, wacyigelinta mararka qaarkood canaan baa ku jiri karto. Canaanta maaha mid adiga lagula dan leeyahay. Wixii ataag ah iyo wixii maaragta ku digasho ah gooniyay naga taagan yihiin oo annaga shaqo kuma lihin. Hooyada Soomaaliyeed ayaa rabaa marka inaan horta aan usoo duceyno. Iyada keliya maahan, hooyooyin badan oo Soomaaliyeeda jiro oo dayacan oo rafaadsan ayaa jiro. Waxaa kaloo aan rabaa gabdhaha ku nool Holland, Jarmalka, Faransiiska iyo Belgianka iyo wadanka kale oo maxaan ku rahaa isagana yar Soomaali badan ku noolaa maleyna. Waxaa jiro Austria ku dar, xataa Austria xataa ku dar. Waxaa jiro hadda wax soo badanaya oo ah qaadashada ilmaha oo dib usoo badanayso. Had iyo jeerna dadka ilmaha laga qaato, ama iyagu sababta ha lahaadeen ama sababta cid kale ha lahaato, xaqiiqda jirta markaas ma ay sheegaan. Gabadhan yarta ah oo halkaa nooga muuqata waa gabadh horta yaraan waa lagu dad badan oo yaraan kusoo galaa Yurub jira. Dad badanoo waxaa jiro caruur iyagoo oo teen age ah caruur meeshaan ku dhalaa jiro, haddana ku korsaday baa jira. Waxaa jiro dad iyagoo uurla soo galay oo tahriibta, iyagoo tahriibta inta kusoo guursadeen, niman kusoo guursadeen soo galay oo halkan ku dhalay baa jiro. Gabdho waxaa jira iyagoo kaamka ku jiray, da-yarna isku dhiibay, intay kaamka nin ku guursadeen ilma uur yeesho, guryo dego, ilmahoodii haystaa jiro oo maanta maasha Allah teenager ilmahoodii ay ku dhow yihiin oo waaweynaadeen, qaarna ay u koreenba. Ma garateen? Marka maxaa cause gareeyey? Sababta maxay tahay cause gareeyey oo hadda ay usoo badanaysaa weli Jarmalka oo ahaa wadamada ugu yar qaadista ilmaha, sida Holland oo kale, Jarmalka oo Belgiumka oo kale, ilma qaadista aaday u yaraayeen. Ma jirin xaaladda hadda Jarmalka lagu sugan yahay laguma sugnaan jirin. Maxaa cause gareeyey? Marka waxaa rabnaa wax badanoo waxaa jiro oo qalada waxaa jiro hooyooyinka ay ku dhacayaan. Okay, maxaa markaa annaga aan ka qaban karnaa? Annaga waxba kama qaban karno aan ahayn inaan gabdhihii wacyigelino oo aan dhiirigelin u sameyno, oo ah in maaragteen hooyo walbaba iyadu mas-uul ay ka tahay ilmahan ay dhalayso. Waxaa hadda soo batay, fiiriya, jiilka hadda joogay jiilkii hore waxay isdheer yihiin ay jirto. Dayac meesha lambarka uu ka imaanaya. Jiilkii hore jiil baqaayay ahaayeen, way biqi jireen. Yacni bey-adaa ku cusbeed, waxaa ku cusbaa dadkaa ku cusbaa, gaaladaa ku cusbeed, cadaankana ku cusbaa, noloshaa ku cusbeed. Dad badan oo wacyigeliyey ma ay haysan jirin, dad badan oo social media ku jira ma ay haysan jirin, dad badan oo maaragteen wax yacni ay ka faa'iidaan ma ay heli jirin. Gabar walbaba marka waxay ka biqi jirtay.
Qaanuunka wadankaas iyo systemka inuu qabtay ka biqi jirtay. Waxay ka wadan cusub maadaama ay timid, ilmaheeday ku mintidi jirtay. Hooye adag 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 ayay noqon jirtay. Anu marka gabdhihii hore oo ilmaha ku korsaday Yurub, strong waxa weeyaan, hooyooyin adag bay ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ama hooyooyinka hadda jira ama jiilasha hadda jiro, dhibaatada jirta waxa waaye basiid. Wax walba waxay ka dhiganayaan wax iska normal ah. Waxay ka dhiganayaan systemka wadanka ay joogeen iyo sharci. Ilmo yar oo maaragtay aad dhashay, khalad haddii lagu mar lagugu arko oo mar lagu sheego oo mar labaad lagu sheego, mar saddexaadka in lagu sheego ma aha. Jiilkii hore xataa qaladka ugu horeeya iska ilaalin jireen iyaga iyo dadka cadaanka. Iskuulaadka oo kale, meelahaas oo dhan waxay sameyn jireen stop ay iska sameyn jireen, ma fahanteen? Waa ka hortag bay sameyn jireen. Aad iyo aad bay iskaga ilaalin jireen, waa ka biqi jireen qaanuunka, aad uga biqi jireen, ilaa ay yidhaahdeen hadda dadka anaga aan la joogno Holland oo kale ay yidhaahdeen dadka Soomaalida ah, communityga Soomaalida ah waa community aan dadka kala dhexgelin, waa dad dadka kale ma dhexgalan. Waa run, annaga Soomaali haddii aan nahay dadka kale ma dhex galno. Weli waagi hore, hadda waa la dhex galaa. Waagi hore waa is buusi jirnay gooniya, dadka Soomaalida gooniya isku buusi jireen. Markaasaysan luuqadii baranaynin, shaqooyinkii aysan heli karin meel kale, yani markaasaa la wada carara, waxaa loo wada carara Ingiriiska, loo wada carara oo looga wada tegay meesha. Waxaa jirta marka hadda dadka imaanaya careless waay, gabdhaha hadda imaanaya careless waay. Gabadhan sheekadeeda waa dadka maaragtay da-da yar isku dhiibay oo da-doodu ay yar tahay weeyaan. Jarmal bay degan tahay, ilmaha yar bay haysataa, gabar yar bay ahayd baa layiri, gabar yar bay ahayd gabadh ay haysatay. Gabadha yarta ah sheekada aniga say nagu soo gaarayso, iyadu see u sheegtay iyo sida sheekada dadka, dee nin walba nin yaqaanaa jira, walaalayaalo. Aniga Rumi maanta haddii hadda aniga laa samxallah wax ay igu dhacaan oo suuq wax iiga soo dhacaan, dee dad i yaqaano daris baan leeyahay, soo maahan? Dariskaas dee way arkayaan, way ogyihiin wixii meeshaa ka dhacay, way ogyihiin, waa dee way maqlayaan. Marka qof walbaba qof daris la ah baa jiro, qof aan la ogeyn ma jiro. Qof walbaba qofaa yaqaano og. Xataa qofka adiga ku yaqaano dariskaaga social media duusa isticmaaleen, saaxiibadeeda laga yaabo wadan kale inay joogto oo social media isticmaashay la hadlaysaa, saa wixii waa lasoo dhigayaa. Marka waa las yaqaanayo, waa dad magaalo wada degan oo daris hoo isla jooga oo ilmihii iskuulaadka ay wada dhiganaya, waa las yaqaana, wixii meesha ka dhacayna waa la ogaanaya. Waxaa jirta marka gabadhan waxaa la yiri ilmihii ilmahan ay leedahay iyada siday qisada u sheegtay ama sheekada u sheegtay isla dhegeysanina wax yar. Kadibna waxaan aniga qisada sayidka kale oo qisada aan maqlina waa inii sheegi doonaa. Soo dhawaada.
Gabadh ina yar baan haystay, way yareed iyada, hadda 2 sano jirta eedu, ma fahantay?
Haye.
Weli 3 sano may buuxin. Kadib nabar baa ku dhacay. Dan markuu nabarkii ku dhacay, kindergartenkan geeyey. Aniga iskuul baan ga jiray. Nabarka isagoo ku yaalaan iskuulkii iska aaday, waan ilaawayba. Wax weyn ma dhayalsanay. Kuwii kindergartenka waxay dhaheen dhakhtarka gee. Dhakhtarkii markaan geeyena meeshaasayba ka ku qaateen bayugamtidayba u wacin tumaatay. Yani waxay dhaheen, waan u sheegay, waan u sharxay, laakiin waxay sameeyeen kindergartenka baa isoo dacweeyey oo yidhi ilmaha nabar le bay noo keentay. Kadib eedo kindergartenku iska dhib badan yahay. Kadib dhakhtarka aanan ogeyn baa wallaahi laga xaday, ilaa hadda maan arkin. Markay ga qaateen suuligan ku jira, wallaahi inayna ogeysiin, surprise bay ugu yimaadeen dhakhtarka, way iga qariyeen.
Arkaysaan asxaabta, hooyadan waxay tiri gabadha yarta iskuolkan geeyay tiri, waa iga dhacda camal, iyadoo dhiig yar ka socda oo wax yaroo dhiig ah ayaan waxaan geeyay kindergartenka. Kindergartenka waa meesha xanaanada caruurta la geeyo. Xanaanadii markaan geeyay tiri, anu iskoolkeyga iska sii aaday. Kadibna waa lay soocay, waxaa laygu dhahay ilmahaaga waa inaa isbitaalka geysaa, kaala imo iska isbitaalka geey. Waa imid, ilmihii waan kaxeeyey, isbitaalkan geeyay tiri. Isbitaalka markaan geeyay tiri, musqushaan galay. Markaan musqusha kasoo baxayna ilmahaygiioo maqan baa arko, ilmihii sidii baa lagu qaatay. Midaas way gabadha ay noo sheegtay. May faahfaahin waxyaalaha gabadha dhiigga, sababta dhiigga ugu yimid, way dhacda unbay tiri, wax weynoo yacni may sii faahfaahin. Sayidka kale oo sheekada aan ka maqlaa inii sheegaya, waxaa sheekada u dhacdaa layiri gabadha. Gaaladu marka waa dad smart ah ee saa moodeynana ma ahan. Wax adiga aad dhib yaraysanaysid, wax aad kaadi moodaysaa saxro kugu noqon karaa layiri gabaray, ma fahanteen? Gabadh ilma yar lagu dhuftana mamnuuc waaye wadamadan, cunugaaga inaad dishay mamnuuc waaye, ma fahanteen? Lama ogolo dib dhan, lama ogolo meeshaan. Almuhim, warka yaa inugu daadin, waa la wacay baa layiri. Markii gabadhii lagu arkay in dharbaaxo ku taalo, waa la wacay. Waxaa la yiri gabadha yarta ah inaad isbitaal geysid sooma wanaagsanaan lahayn? Adu xaggay jirtaa? Ana iskool baan aaday bay tiri baa layiri. Okay, haddaa iskool aa ku maqan tahay, gabadha yarta waxay u baahan tahay isbitaal bay u baahan tahay, kumana sugi karto. Isbitaalka waa la geynayaa, adna isbitaalka ugu tag. Siyaasadda fiiriya, qolyaha kindergartenka ah Waxaa la shaqeeya oo mar walba la joogo qolyaha socialka ah. Kindergartenkan way la shaqeeyaan, iskuulka caadiga waa la shaqeeyaan, xafiis bay ku leeyihiin. Iskuul walba xafiis bay ku leeyihiin qolyaha oo socialka. Meel walba, wadan walba Yuruba xafiis bay ku leeyihiin. Wiigii 2 maalmood bay fadhiistaan. Wixii warbixin oo iskuulka ilmahaas oo laga bixinayan waa loo gudbiyaa. Malafkooda meeshaas u yaalaa. Reerkaas reerkaa fog ma ahan, meel walbay fadhiyaan oo joogaan. Laakiin waxaa kaa haayo sharci baa kaa hayo, aysan kugu soo xadgudbi karin. Iyagu naftarkooda shidiya qaxar ma rabaan, ilmo islaamiyada looska qaata ma rabaan. Laakiin sharcigaas haddii meesha uu ku qoran yahay, waafaqsan yahay waxa aad samaysay, cid kaala hadlayso ma jirtoba. Weliba hadday noqoto gacan, hadday noqoto cid adiga kaala hadlayso ama cid adiga gorgor, yacni ilmahaas gorgortan dhan ma gelaayo. May fahanteen? Gabadhii waxaa la yidhi qaabka loo qayaano waxay ahayd marka isbitaalkiiba gabadhi intaa la geeyay, isbitaal hebel xagga ugu tag. Marka adiga waa la kaxeeyey, macalimadeedii baa kaxeysay, waayo ilmaha ilma ku sugi karo maaha, waa ilmo dhiig ka da-aayo. Isbitaalkii bay tagtay. Ja isbitaalka iyada iyo qolyihii socialka hal mar baa la wada galayba. Dhab laba naagooda meeshaa maraya, maxay ka taqaanaa iyada? Waxba kama taqaano. Markaasoo kale waxay sameeyaan, booliisna way soo kaxaystaan. Booliiskoo kale banaanka iska istaajiyaan, haddii buuq iyo qaylo dhacoo kale inay booliisku u yimaadaan, ay maaragtay kala dhex galaan oo kale. Waxaa la yidhi intaysa iyadu aysa is arkin oo aysa naayahan arkin oo loo sheegin oo la oran ilmahaagii social baa kaxaysanayo, qolyihii socialka jooga meesha, waxba looma sheegin. Way tagtay, waxay tiri ilmahaygii oo la keenaan rabaa inaan arko. Waxaa la ilmahayga qolkuu ku jiraa, dhakhtarkuu la joogaaye, iska sug, halkaa fadhiiso. Abaheley meeshaad may fadhinine, say maxaan ku rahdaa, suuli baan galay tiri. Suuliga ay gashay anigu war uma hayo oo tan seedka kale la iima sheegin. Waxaa la yiri say meesha u fadhida, u fadhida, u fadhida, u fadhida, waxay tiri ilmahaygii aawe? Waa loo yimid, waxaa la yiri ilmahaagii waa la kaxeeyey, waxaana kaxeysay qolyaha xaquuqda caruurta qaabilsan baa kaxeeyey oo maaragtay iyagaa kaxeeyey. Oo see u kaxeeyey? Anu ilmahayga ma arkin, iyagaa kaxeeyey, anagana kama hadli kara arrintan. Wixii aad yacni xiriir ah de anigu isbitaal waayo, meeshaan shaqo kuma lihin, waxaan oo dhan iyagaa noo keenay, iyagaana kaxeysta ilmihii, iyaga kala xiriir, anagana isbitaalkeena nooga bax. Qisada saasay u dhacdaa lihi gabadha baaya uga dhacday, ugu dhacday. Aniga saydka aan maqlay, iyada saydkii noo sheegtana bayna salafta waayo, waxay isdhaamaana ma jirto. Iyada qaabkay u hadlaysa, u sheegaysa markay leefka saaran tahay, iyo hadda aniga qaabka maaragtay dhinaca kale aan kasoo maqlay waa same. Waxaa ka maqan uun inay iyadu ilmaha kaxaysay. Dhinaca leefka waxay ka sheegtay inay ilmaha iyadu kaxaysay, isbitaalka geysay. Dhinacan kalena inaysa iyadu kaxaynin oo iskuul iyada ay aaday, intay soo noqonaysan time uu yahay oo ilmihii yaraa la kaxeeyo, emergency uu ahaa. Macquulna way tahay, emergency dee waa noqon kartaa. Waxaa marka su-aasha meesha taal waxa waaye, walaalayaal dhegeysta, wadan qurbaa baan joognaa. Wadamada qurbahana waxaa loo baahan yahay more more dadaal inaad samaysid. Haddaa afar indhood lahayd, inaad lix indhood samaysatid. Haddaa lix lahayd, inaad sideed indhood samaysatid. Ilma markaa haysatidna qof walba lama tartami kartid. Ilma markaa haysatid dadka waa u liidataa. Ilma markaa haysatid dadka waa ugu foolsho xun tahay. Ilma markaa haysatid dadka oo dhan waa uga hooseysaa. Sabab ma taqaanaa? Sababt ma taqaanaa? Wadankaanaa saas kuu galaaya. Ilmaha waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Ama hal hayso ama 10 hayso, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Haddana ilma keliga aa haysatid oo hooyo keligeed aa ku tahay, inaad meel walba iska ilaalisid, dulduleel walba iska xirto, waa ku qasban tahay. Haddii kale adiga hadhowtay salka kula gelaysa. Inaad hurdadaada ilaaliso habeenkii markaa seexanaysa, on time aad seexatid, maadaama aad keligaa tahay, xataa subaxii qof kaa horkacayo ilmihii toosinaya aysan jirin. Inaad ma aragtay ilmahaaga ka fakarto cuntada uu iskuulka uu qaadanayo, inaad ka fakartid dharka iskuulka uu u xiranayo, inaad ka fakartid timaha, nadaafada timaha, inaad ka fakartid jugta ilmahaaga gaaraysa, inaad ka fakartid tarbiyadda ilmahaaga aad tarbiyeynaysid. Cuntaan siinaya, dharaan u xiraa xataa ma ahan. Tarbiyadda, qaabka u fariisto, qaabka cuntada u cuno, qaabka dadka ula hadlo, qaabka dadka u salaamo, inaad ilmahaaga ka dhistid oo ilmahaaga aad bartidna waa muhiimada, yacni muhiimadaha ugu horeeya ee leedahay waaye. Oo dadka markuu iskuulka tago ilmahaaga uusa miiska fariisan, macalimada miiskeeda kursiga uusa hoosgelin. Haddii cunuga uusa qabin dee xaalad gooni ah, kama hadlaya aniga xaaladaha goonida ah ilmaha ay qabaan kama hadlayo. Ilmo waxaan ka hadlayaa is okay ah oo maxaan ku rahdaa caadi ah. Boqolaal ilmo waxaa jira oon xanuun qabin, laakiin tarbiyadda ka maqan tahay oo tarbiyadda kuluntaa jiro. Kuwaasoo kale aan ka hadlaya. Waxyaalahaasoo dhan iska ilaalisid, okay? Balamaha oo kale inaa iska ilaalisid. Waxaa jira marka hooyooyinka Soomaalida, Ilaahay kheyr badan ha siiyo, Ilaahay kheyr badan ha siiyo, waa hooyooyin samar miran ah waaye. Laakiin gabdhaha hadda joogo oo jiilka hadda soo baxaaya, Germany oo kale ilmo lama qaadan jirin. Wadamada ugu yar oo ilmaha laga qaatay Germany ku jirta. Haddana waxay noqonaysaa kaalin bay gelaysaa, kaalinta ugu horeysa. Sweden iyo Norway bay la saf kula jirtaa hadda Jarmal. Sababta maxaa keenay? Dayaca badan waaye.
Dayac badan baa keenaya. Marka gabdhahan yararka ah ee hadda Jarmal soo gelayo oo teen age isku dhiibayo, walaalayaal, teen age haddaa doonto isku dhiibe, maskaxda naag weyn baa ka tahay. Intaa fikirtid ilmahaaga u fakaro, ilmahaaga ilaasho. Gabadha hadda waxay ku ooyeysaa, ku qaylinaysaa: "Ilaaho, maxaa Dhulbahanta iga dhalis? Ma Dhulbahantaa ninka kuu guuriyey? Ma Dhulbahanta ilmahan dhal ku yiri? Ma Dhulbahantaa uurka kuu yeelay? Ma Dhulbahantaa ku yiri mas-uulka qaad?" Qabiilse muxuu taraa? Qabiil kuwii kaa horeeyey ayuu wax u tari waayey, kuwa kaa dambeeyaan wax u tari maayaan, aadna wax kuu tari maayo. Farow yacni woman is woman. Adiga naag baa tahay, naag baad ahaan doontaa. Hooyaad noqotay, hooyaad noqon doontaa. Mas-uuliyadda ilmaha adduunka aa keenta Ilaah baa ku siiyey, hadiyad waaye. Mas-uuliyadoodana adigay ku saaran tahay. Waxaa loo baahan yahay marka ilmaha mas-uuliyaddiisa intii adiga karaankaaga ah oo aad kasoo bixi kartid inaad kasoo baxdid, inaad iska ilaalisid dhalinyaronimo. Anigu ma aaminsani hooyo qurba joog rasami kartaa dad kale. Ani ma aaminsani. Xaragaa ka tegaysaa, quruxaa ka tegaysaa, dhalinyaronimaa ka tegaysaa. Okay, hooyaad noqonaysaa. Hooye jadwalka hooye ee leedahay baad samaysanaysaa oo noqonaysaa haddaad rabtid inuu ilmahaaga ku badbaado waayo. Ana waqtiga si kale kama hadlaayo. Waa walaasha Rumiyo inala awlaada Allaha noqda xifdiya meel walba ay joogaan. Gabadhan abaayaha loo soo duceeyo, Ilaahay in gabadheeda uu nabad qabto, inuu Ilaahay usoo cesho. Haddii dad kale ay heli karto ilmaha loogu wareejino, waa loogu wareejinayaa, saa anugu aan maqlay oo mas-uul ah haddii la helo. Allahu aclam. Waxaan rajeynaa in la caawiyo oo communityga reer Jarmal ay caawiyaan gabadhaan. Anigana waa ina salaamayaa. De waxaan leeyahay 100,000 ma gaarne. 100,000 haddaan gaarna aan keega soo sameeyay iyo soo sheega. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.